Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa nabadeynta lagu jiro in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo wadanka Ukraine, oo aad moodo in rajadu ay aad i aad u wanaagsan tahay. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo la filayo inuu booqasho uu ku tago magaalada Washington ee wadanka Maraykanka, islamarkaasina wadahadallo uu la yeesho madaxweynaha wadanka Maraykanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankan Britain, kan Faransiiska, kan Jarmalka ayaa iyagana la filaya inay maalinta berita ay ka mid ahaadaan shirka ka dhici doono wadanka Maraykanka. Daawadayaal, wararkaasi warar kale xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararkeena wadankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, envoyga ama nin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Britain una qaabilsan arrimaha dhaqaalaha ee Turkiga iyo wadankan Britain, oo la sheegayo inuu iscasilay kadib markii uu khudbad uu akhrinayay uu ku soo diray Turkish Republic of North Cyprus uu yiri. Waa hadalkaasi keliya, magacaasi ayuu ku dhawaaqay, waayo dowladda Ingiriiska ma aqoonsana magacaasi uu isticmaalay. Sidaasi darteedana uu shaqada iska ceeriy uu ka tagay. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxa ay sheegtay haddii xitaa haddii uusan isaga iscasili lahayn, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Sir Keir Starmer shaqada waa uu ka ceeri lahaa. Waa afhayeen arrimaha dhaqaalaha u qaabilsanaa dowladda waddankan Britain iyo Turkiga oo ku hadlay Republic of Kurdish ayuu yiri, kadibna uu shaqada sidaas uu ku dhumiyey, waayo ma aqoonsano waddankan Britain. Ereygaas uu ku hadlay oo keliya ayaa runtii uu shaqada kaga tagay. Ra-iisul wasaarahana qorshihiis waxayba ku jirtaba inuu shaqada ka ceeriyo. Daawadayaal, arrimahaasi, wararkaasi iyo warar kale ayaa kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Arrimaha kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabayaa. Daawadayaal, ilaa iyo 11 caruur ah ayaa ilaa haatan ay dadku waalidiinta ay qaateen, 11 caruur oo agoon ah. Waalidiinta qaatay caruurtaasi waaye caruurtaas agoonta oo Qur-aanka xafdin doonta hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Gebi ahaan waa hooyooyin Soomaaliyeed oo qaarkood caruur leh, qaarkood aysan caruur haysanin, ayaa runtii caruurtan agoonta waxa ay ugu talagaleen in ay ka dhiibaan fiiga ay markaasi ay ku baran doonaan Qur-aanka inay ku xafidaan. Ma aha kan nolosha kama hadleen, kan nolosha Ilahay u qabaan, laakiinse caruurtan waxa ay jecel yihiin inay Qur-aanka ay bartaan. Maadaama ay jecel yihiin inay Qur-aanka ay bartaan, waalidkaasi 11-ka hooye oo Soomaaliyeed, waa 10 hooye, mid ka mid ayaa laba qaadatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaadka ka siiya. Waxa weeye qofkii agoon u naxariista, xitaa madaxa u salaaxa, daawadayaal, ajirkiisa aad aad ay u badan tahay. Marka hooyooyinkan Soomaaliyeed oo dhexda u xirtay in caruurtaasi agoonta ee xaafidnimo ee Qur-aan u bartaan waa wax aad u qurux badan, aad iyo aad runtii u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in caruurta kalena loo helo waalidiin ka dhiiba fiiga yar ee markaasi aan ugu talagalnay in macalinka iyo waxyaabaha markaasi cunuga u baahanya intuu madrasada joogo in la siiyo. Sidoo kale caruurtaasi waxaa loo sameyn doonaa meeting every 3 month, 3 bilood oo kasta hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo. Waxaa loo sameyn doonaa caruurtaas agoonta heerka waxbarashada Qur-aanku ay ka marayaan, maadaama caruurtaasi ay Qur-aanka xafdiyaan oo xaafid Qur-aan goobtaasi caruurta aan kusoo saari doono hadduu Ilaa yiraahdo.
Waxaan isku dayi doonaa caruurtaas in Qur-aan loo helo quraac, waayo waxa ay madrasada imaanayaan xilli fog, ilaa 5 o'clock subaxnimo, waayo caruurta sideedaba Qur-aanka xafida xilli hore ayay soo kacaan, si iyagoo maskaxdu ay fresh u tahay loo xafdisiiyo Qur-aanka. Marka cunug yar oo subax salaadii guriga ka soo kacay, quraac la-aan lama celi karo. Insha Allah waxaan u helnaba cambuulaba Ilaah ka dhigay iyo saliid macsaro, caruurtaas wax unbaa loo samayn doonaa. Taasi waxay u fududeyn doontaa cunugii caloosha loo buuxiyey ayaa Qur-aankii xafdayay. Qur-aanka maadaama la xafdisiinayo, macalinka waa inaan ka farxina. Taas weye fee-ga aan caruurta marka agoontaan ugu talagalnay. Insha Allah fee aada u yaro qofka awoodo ayuu noqon doonaa. Adduunkan waxaa kuu kor joogi doona wiil ama gabar xaafid Qur'aaniin ah. 10 hooyo ayaa qaateen 11 caruur, waayo hooyo ka mid laba caruura qaadatay. Midna waxay tiri wiil ha lagaga dhigo, midna gabar ha lagaga dhigo oo xaafid Qur-aan ah. Dadku kala nasiib badan marka, dadku kala nasiib badan. Marka hooyooyinkaasi 10-ka ah ee caruurta agoonta xaafid Qur-aannimada ka dhiibaya bil waliba, runtii waa waxaad u qurux badan, waa wax ku dayasho leh. Kolley lacag way baxdaa, oo maanta haddii shoppingkaas aad aado, waxaa laga yaabaa wiil yar ama gabar yar aad adiga dhashay minimum inaad kusoo qarash garaysa 20 baan, 30 baan. Waxaana laga yaabaa cunugaas xaafid Qur-aanka baranaya 20 baan ilaa 30 baan in bishii oo dhan u baahanya. Marka that's opportunity. Mar waliba waxaa idin iftiimiyaa waxyaabahan isleeyahay khayrka iyo wanaagga. Koley lacag way baxaysaa. Vanka yaroo ice creamka iibiyo xaafadaha soo dhexgal, waad aragtay, halkii ice cream waxuu gadaya 3 baan. Saddexdaasi baan 3 maalmood oo isku xigta oo caruur xaafid Qur-aan ah ayaa waxaa laga siin karaa 50p inta quraac loogu sameeyo, 50p na macalinka la siin karaa. Can you believe that? Marka in Qur-aanka la xafdiyo ayaa waxaan u sameynay plan aada qurux badan. Waad la socotaan, sanadkii aanu soo dhaafnay ilaa iyo 4000 oo xabo oo kitaab Qur'aani Kariim ayaan qaybinay madrasooyinka ku yaala magaalooyinka. 4000 kaasaan ugu talagarnay gift for Qur'aan, Qur-aanka inuu qofka sadaqaysto kheyrka. Waxaan sameynay loox tiro badan oo la soo qoray oo caruurta masaakiinta iyo dadka fuqarada iyo agoonta ee Qur-aanka haatan ay ku bartaan, ajirkooda waa u socdaa. Masaajidkaasi weyn la qoday hal baan ilaa iyo 1000 inta ka badan dad ahlu khayr baa dhiibtay, iyadana ajirkeedu way socotaa. Waxyaabahaasoo idil waxaa idinku soo gaarsiina wax kale ma ahan, at least waxaan tomorrow yowmal yaquum alxisaab aan ku baxsanno ayaan doonaynaa. Ma aha mid maanta dhaqaalo laga sameeyo, adduunya laga sameeyo ma aha. Masaajidkii waan dhisnay, waad aragteen, ishiina ayaa runtii macallin idiin ahayd. Maalinta ciidiyaa la furay, in toddoba ceel ayaa la qoday. Toddoba ceel, hal ceel ma aha, toddoba ceel ayaa hooyooyin Soomaaliyeed wada qoteen. Hooyo ka mid a laba ceel ayay leedahay, hooyo kale laba ceel kaley leedahay. Way waqafteen, yaa u waqafteen? Waalidkooda. Qaar raggooday u waqafteen, qaar iyagaa waqaftay. Waa toddoba ceel. Waxaa laga yaabaa qofka ceelkaasi qoday in lacagtaas uu ceelka ku qoday in ka badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo aan maalin dhoweed wada hadlayna waxay tiri, "Saliim, haatan ayaa lacag soo dhiibay, haatan ayaa lacag soo dhiibay. Lacagta inta aan dhiibay iyo ka badan ayaa isla markii isoo gashay. Saacada ma ka soo wareeganin markii lacag intaasi ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala." Waayo, intay dhiibtay ayay bidnihii u dhiibtay. Markay bidnihii u dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala durbadiba waa u ajiibay ducadii qofka maskiinka ah, waa ayna heshay. Marka sadaqadu maalka waa ay kordhisaa, sadaqadu guryaha waa ay barakaysaa, sadaqadu mawdka ayay furataa, sadaqadu waa laysku caafimaadaya. Maanta waxay kaa dhiibaysa ma leh inaad 10 pound aad bil kasto sadaqa aad ka dhigato. 10 pound masaajidka ku shubtaya, agoon siisaya, Ceel la qodaya ku dartaya, dad fuqaro aad siisaya, waa inaga go'da. Maalin waliba dibaddaas markaad aadid, cappuccinoha ama latte macchiato markaad soo gadato, £3.25, £3.50 u maray. Marka sitimaanka haddaad afar cappuccino cabto, xabad ka mid a maa sadaqaysatid, suu Ilaah subxaana wa tacaala gurigaaga u barakeeyo oo carruurtaada kugu xafido oo cudur iyo dhibaato iyo wax kastoo qofka bini aadamka Ilaahay dusha ka saar lahay inaad kaga badbaado. Mawdka ayaa lagaga badbaadaa, waad la socotaa sadaqada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducada dadka masaakiinta iyo fuqarada hanoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala 10-ka hooyo ee haatan isregister gareeyey in caruurtaas agoonta ay qaataan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Waxaad moodaa dhanka ragga qaadashada agoonta inaysan ku wanaagsanayn, oo ragga aad moodo inay indhaha unkaa soo eegayaan. Raggu sadaqadu kuma wanaagsana, asxaabay. Xitaa Ramadaanada waan arkaa, laakiinse mar haddii Ramadaan, ragga waxay u haystaan umaleyna sadaqadu inay Ramadaanka un ay tahay ahayd, laakiin sadaqadu mar kasta wanaagsan tahay. Ramadaanka, yes, rag baan arki jiray, laakiin raggaasi raggii Ramadaankan u bixiyo, Ramadaanka waan ku xisaabtamaa raggaas. Laakiin mar haddiiba Ramadaan laga baxo, raggaasi qadkay ka baxaan, waa la waaya. Haddana hadduu Ilaah nafta nagu simo, Ramadaankii afurka ayaa haddana iskugu imaana. Dad badan oo asxaabteeda ka mid ah oo aan u bixiyey shahru Ramadaan ayaan qabaa, oo runtii qayb weyn ka qaatay sadaqooyinka, laakiinse maalintii shahru Ramadaan laga baxo, ayagana shahru Ramadaanay raaceen. Marka asxaabteyda, kheyrka iyo wanaagga limit ma laha. 1 baan, 10 baan, 20 baan haddii la isku soo dardaro, dadku wax weyn bay u taraysaa. Ilaahna xafido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana furto. Sadaqadu, yes, qof kastoo Soomaaliyeed sadaqoo dhiibtaa, laakiin reerkaaga aad mar kasta aad wax u dirtaa, ehelkaaga wax u dirtaa, laakiin waxaa la doonayaa dadkii masaakiinta ayaa lagu iloobay. Yes, hooyada 300, $400 each month ayaad u dirtaa. Can you believe, reeraha qaarkood ee Soomaaliyeed $20 ayay isku celceliyaan muddo 30 maalmood ah, ama $30 ayay bishii oo dhan isku celiyaan. Marka waxay lamid tahay in qofkaasi macal caruurtiis $1 ay ku nool yahay. Maxay cunayaan marka? Waxay cunayaan ama suuqa ay tegaysaa waqtiga suuqa la xeer rabo oo qofka raashinka iska daadinaya, ama laga yaabo inuu raashinkaas halaabayo, ama caano booro dhacay, ama bariis baaba'ay oo xilligiisu gebagabaya, ama bur bahaladii yaryaraa galasuuska la dhahay ayay iska gataan. Runtii hooyo Soomaaliyeed oo $5 la siiyey ayaa soo ducaysay. Waxay tiri: "Shantaani doolar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, sitimaankan haatan dhashay oo dhan waa gudubnay," tiri, "ilmaheyga raashin ay haystaan." Waa xisaabtama, waxaan iri: "$5 hooyadan say 7 maalmood ay ku isticmaashaa?" Marka waxaan soo xasuustay mahmaha Soomaaliyeed oo dhehaysa: "Qof waliba tabartiisa ayay qodaxda ugu tagtaa." Qof waliba tabartiisa ayay qodaxda ugu tagtaa. Hadda anigoo culus haddaan qodax ku istaago, si fiican ayay gelaysaa jub. Hadduu qof caato ku istaagana, intuu culayskiisa ahayd ayay qodaxdaasi gelaysaa. Qofka 10 baan la siiyo ama $10 la siiyo Soomaaliya, waxa ay ku xiran tahay isaga iyo sida uu wax suuqa ugu raadsado. Waxaa laga yaabaa my brother or your brother Saafi Cusmaan markay suuqa ay tagaan in laga yaabo, waayo adigaa bil kasta 500 aad diraysa, $400. Markaad lacagtaasi dirto, inuu durbadiba neef uu soo gato, frinjeer u yaalo, neefka hilibka la jarjaro, la baceeyo maalin waliba. Markaa reerkaasi hilibkooda waa u yaalaa sida Yurub oo kale. Laakiinse reerkii saboolka ahaa ee aad $10-ka siisay maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan hilib maba la soo gadanayo, ma awoodaan. Waxay sameynayaan oo keliya cagaarkaa la cunaa. Magaalada Janaale oo ah magaalooyinka ugu barwaaqada badan Soomaaliya, sheekh ka mid ah wuxuu yiri: "Hilib maba la karsado." Oo maxaa dhacay? Dhaqaalahaasa ma jiro, yiri. Marka Maxay cunaan? Coos cagaaray cunaan, uu yiri. Koostada ma aragtay oo webiga laga soo guro? Qofku wuu baxayaa, duurkaasuu tagayaa, kooskadaasuu soo gadanayaa, in yaroo yaanyo ku daraya, dalac balaashkaasuu iska cunaya, waana caafimaad. Laakiinse waa bini aadano, sometimes hilibay u baahan yahay. Marka qofkii $10-ka la siiyey wuu isgaarsiinaya, laakiinse qofkii aan siinay 200, 300, intaysan biil kala gaarnaa lagu soo wacayaa. Waxaa lagu leeyahay broadbandkii guriga waa dhammaaday. Waxaa lagu leeyahay saan isaan, caruurta waa sidaan. Waxaa laga yaaba caruurta qaarkood ilaa iyo 200, 300 bil kasta in iskuul laga dhiibo. Waayo waa u awooda, waayo adaa halkan ka diraysa. Isagana waxaa laga yaaba inuusan shaqaysanin. Laakiin dadka aan wax u raadinayno waa agoon, waa gabdho yaro agoona, waa wiilal agoona, waa kuwa labada dhinac agoon ka ah. Marka reer UK ahlu sadaqa badan ayaan qabnaa, hooyooyinka u batanaadaane. Ragga meesha keliya haatanna laga haysto waxaa weeye sadaqadan ku aad aad ugu yarnay. Waan shaqaynaa, taxiyaan wadnaa, basaan wadnaa, black cabaan wadnaa, laakiin hawshan aan 2007 ilaa haatan haynay haddaan fiirino, waxaa ku badan hooyada. Hooyooyinka Soomaalida ahlu sadaqa, ahlu sadaqa wey. Iyadoo og in ay care ka shaqaynayso, xaaladda nolosheeda adag tahay, wiilal iyo gabdho ay korinayso, misena tobankeeday soo tuurinaysa. Waxay ku leedahay suu Ilaahay subxaana wa tacaala i barakeeyo, wuuna barakeeyey. Raggeen anaga maxaan gubay? Sadaqadaan ugu yar, aadan u gacno adagna jag. Qofka bini aadankana mise garashuu leeyahay ama garaacashuu leeyahay. Garaacashadana waxaa waaye maku wanaagsana ragga, garashadana way ku yartaa labadaba. Waxaa laga yaabaa halka baan, labada baan uu soo hara Caffè Nero oo Costa meelahaasoo fadhiisana uu rabaa in ku cabo. Gabadha Soomaaliyeedna iyadoo awood inay Costa tagto ayaa waxay la fikiraysaa, waxay leedahay $5 ku darsa caruurtan agoonta iyo masaakiinta fuqarada la siinay. Waa tan markaasi jimco waliba aan caruur agoon aan wax siinay, fuqaraa iyo masaakiin. Ilaah subxaana wa tacaala ha idinku xafido hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaah xafido aabooyinka Soomaaliyeed. Ilaah waxaan ugu barayaa gacanta sidaanta ah inuu saan ugu bedelo, ahlu sadaqa Ilaah ka dhigo. Dad badan oo asxaabteeda ragga ka mid aho oo shahru Ramadaan aan u aqaanana, la socda sadaqadu inay xili wanaagsan, xili kasto ay wanaagsan tahay ayaan dhihi lahaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka waxaa labadan beri aad aad looga sheekeynaya. Sawira idinla wadaagaya inta aanan qaybtaasi bilaabin ka hor. Waa ujeedaan maleeda, yaad ujeedaan Vladimir Putin iyo Donald Trump, waa madaxweynaha waddanka Ruushka iyo waddanka Maraykanka. Markuu diyaaradda kasoo degaayey Donald Trump, Alaska ayuu ku sugayey oo u sacbinayay, waayo waxay ahayd historic. Lama filaynin madaxweyne Maraykan ah inuu si toosa ula kulmi doono ama madaxweyne Ruushia uu ogolaan doono inuu la kulmo madaxweyne waddanka Maraykanka. Wadamada gaashaanbuurta NATO ku wada jiraan runtii against Ruushka ayay noqdeen, laakiinse Donald Trump waa uu ka biyadiiday ragga qaaradda Yurub haysta. Durbadiba waxa uu bilaabay heshiisyo hoos hoosaad ah durbadiba intay isla joogeen oo dhanka dhaqaalaha. Shirkado badan oo Donald Trump uu leeyahay heshiisyo hoosaad ah ayaa waxay la gelayeen shirkadaha diamondka soo saara ee waddanka Marayka ee Ruushka, waayo diamondka caalamka 4-tii sano ugu horreeyay lama iibin karin. Diamondka ugu badan caalamkana waddanka Ruushka ayaa laga helaa, aada hodan ugu yihiin diamondka. Already Donald Trump opportunitygaasi intuu la shirayay Putin, qolooyinka kale oo dhanka ganacsiga oo shirkadiisa ka socday waxay la hadleen rag oo dhanka ganacsiga ka socda Ruushka, ayna ka codsadeen inay diamond badan u baahan yihiin. Diamondkaasna waxaa lagu gedi doonaa suuqyada waaweyn ee Maraykanka, Hollywoodka ugu horeeya marka la habeeya. Arrimahaasoo idil waxaa qarxiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka oo meeshii laga sugayay in uu ka hadlo arrimaha peaceka uu aad u kaga hadlay qofkii daawanayay arrimaha dhaqaalaha ee Maraykanka iyo Ruushka.
Sababta keentay in Maraykanka iyo Ruushka xiriir dhanka dhaqaale ay yeeshaan wax kale ma ahan. Waxa uu yiri, haddii aan Ruushka aan la heshiino, haddaan Maraykan nahay, anaga baahi qaaradda Yurub ma qabno. Taasi weeye opportunity-ga oo Donald Trump, maadaama uu yahay madaxweyne dhanka ganacsiga aad aad u jecel, oo isaga maadaama businessman uu yahay, inuu diamond badan oo waddanka Maraykanka ka keensado waddanka Ruushka, shirkadihiisana ay markaas ay keenaan. Daawadayaal, maalinta berita ayaa la filayaa madaxweynaha waddanka Ukraine inuu tago Maraykanka. Sidoo kale waxaa tegi doona ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, kan Faransiiska waa la filaya, kan Jarmalka. Waxay diidayaan in yarkaasi dhalinyarada lagu cidleeyay Donald Trump, waayo Donald Trump hadda ka hor waxa uu si wanaagsan u karbaashay madaxweynaha waddanka Ukraine meesha loo yaqaano Opera House office, oo runtii madaxweyneyaal badan oo caalamka ka yimid runtii lagu bahdelo, uuna ka mid ahaa madaxweynihii waddanka South Africa iyo afar madaxweyne markaas ka dambeeyey oo ka mid ahaa madaxweynihii waddanka Liberia, la tusay in Africa ay tahay qaarad isii mooye aan ku siiya aanan lahayn. Qaaradda Africa waa god wax lagu shubo. Godka haddii wax lagu shubo uma soo noqonaya, waa qabri wax lagu rido. Qabriga inuu qof ka soo bax ma dhici karto. Africa tuugsi caalamku u jooga, iyagoo diamond leh, iyagoo batrool leh, iyagoo uranium leh, misena madaxdeena markay hadlayaan waxaad arkaysaa mar walbay hadlayaan eeg waxay ka hadlayaan deeq, deeq manala soo gaarsiiyey, dhaqaale manala siiyey, dhaqaalihii UN-ta. War nimcada webiyada kugu yaala maba ka fikiraanba. Marka ku cidlayntaa loo diiday in madaxweynaha Ukraine uu keligiis u yimaado waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidoo kale haddii ee baraali ka noqdo wararka habeen dambe, wararka Britain ayaan ku badin doonaaye. Envoy waxaa loo yaqaanaa nin dhanka trade-ka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain ka shaqeeya oo loo yaqaano Faisal Khan, Faisal ama Faisal ay Soomaalida, laakiinse ayaga waxay u qoraan Faisal Khan, Faisal ay dhahayeen Khan, oo u qaabilsan arrimaha dhanka dhaqaalaha Mareykan, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Turkiga, ayaa khudbad uu akhrinayay waxa uu afkiisa soo qabtay Turkish Republic of North Cyprus, kaasi oo aysan dowladda waddankan Britain aysan aqoonsanayn. Hadalkaasi uu MP-gaasi oo ka socda magaalada Manchester laga soo doortay ayaa shaqadii iskaga tagay kadib markii uu maqlay in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu aad iyo aad arrintaasi uu kaga carooday, oo ah in qofka mudanaha baarlamaanka ee ka tirsan waddankan Britain uusan ku dhawaaqi karin dowlad aanan la aqoonsanayn inuu markaasi saxaafadda la wadaago magacaasi, uuna yiri Turkish Republic of North Cyprus. North Cyprus waxaa weeye waqooyiga jasiiradda Qubrus lagu magacaabo, oo runtii aan la aqoonsanayn. Sidoo kalena qaaradda Yurub laga mamnuucay in saxaafadooda ay isticmaalaan magacaasi, waayo waxa ay dhuminayaan opportunity ama fursad weyn oo markaasi dhanka siyaasadda ah ee wadamada qaaradda Yurub iyo waddanka Turkiga. Turkigana jasiiradaasi Cyprus, maadaama laba qayb ay u qaybsan tahay, qaybta Turkishka soo jira waa Muslimiin oo Turkish ah, qaybta kalena waxa ay raacsan tahay waddanka Griiga. Runtii waa lagama hadlaan oo waxaa aada u degan military waddanka Turkiga. Sidoo kale waxa ugu rakaban gantaalo ay isku difaacayaan waddanka Turkiga. Marka madaxda sare ee waddankan Britain looma ogola in waddan aanan la aqoonsanayn ay saxaafadda ay markaasi ku dhawaaqaan. Inta badanna shaqada waa laga ceeriyaa, oo haddii ay xisbigaasi ay ka tirsan yihiin ay markaasi ra-iisul wasaaraha ay gaarto arrintaasi. Maanta Ayuu shaqada iska casilay mudanahaas baarlamaanka, islamarkaasna waa la filayay in ra-iisul wasaaraha uu casili doono. Marka waxa weye, inta aan lagu ceerinin ka hor inaad shaqada aad iskaga tagta ayaa wanaagsan, ayuu sameeyey Master Faysal Khan oo ah mudane baarlamaan, envoyna oo ah dhanka dhaqaalaha wadanka Ruush, wadanka Turkiga iyo wadankani Britain. Maadaama labadan beri ugu dambeysa aan Ruushka aad i aad iyo wadanka Ukraine aan kaga hadlay, afkeyga waxaad moodaa inuu kaasi aada ugu soo batay. Daawadayaal, sitimaankan waxaa lagu dhawaaqaya imtixaankii GCSE ga ee dugsiyada sare ee wadankan Britain. Sidoo kale kuwii SAT-ka ayaa lagu dhawaaqaya. Ardayda GCSE ga waxay u gudbi dooneen labadii sano ugu dambeeyay waxbarashada dugsiyada sare ee loo yaqaano A levelka ay u gudbayaan. Waa imtixaanka ugu muhiimsan ee arday soo mara wadankan Britain. GCSE waxaa weeye furaha waxbarashada ee wadankan Britain. Qofka GCSE markuu hayo, the respect, waayo waa uu ogyahay yoolka uu markaas waxbarashadiisa ay ku dambeyn doonto. Laakiin ardayga hadduu ku guuldaraysto GCSE ga, ma helayo subjectyada waaweyn ee jaamacadaha ugu waaweyn waddankaana lagu galo oo sayniska u badan. Waa Englishka, sayniska, xisaabta. Waa inuu ku baasa saddexdaas subject, waa compulsory. Waa inuu shan subject uu ku baasaa ardayga GCSE ga. Hadduu shantaasi saddex afar ka mid uu dhaco ama uu baaso GCSE, waxyaaba hore uma helay. Marka Ilaah waxaan u baryaynaa carruurta Soomaaliyeed ee imtixaanadaas ku jiro inuu Ilaah u fududeeyo. Waalidka ay sanadkan ilmaha GCSE ga ay u noqonayaan, caruurtiina isha ku haya year 11 iyo 12, waayo caruurta haddii haatan adu wax ka qabanin, sitimaankan marka lagu dhawaaqayo maalinta Arbacada ama Khamiista midkooda, wiilkaaga isagoo calool xun ayuu iskuulka kasoo laabanaya markuu envelopekiisa ama bashqadiisa la siiya. Wiilal badan ama gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa sitimaankan calool xumo la jiifa kadib markay ku fail garoobeen imtixaanadii A levelka ee waddankani lagu dhawaaqay. Sidee doontaba ahaatee, Ilaahi subxaana wa tacaala ardayda imtixaanadii u maqan yihiin Ilaahay ha u fududeey. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeey. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah ee Britain iyo caalamka halkaas ayaan kusoo afjaraya. Wararka waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, wararkan iyo warar kaloo xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono, anigoo Saalim Dhoore, habeen weliba maxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.